الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين إنما هو إله واحد فإياي فارهبون. Suuratu Naxli ayaan ku soo dhex jirnay. Darsigeennana wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 51aad. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wa qaala allaahu, alle wuxuu yidhi, laa tattakhiduu, ha yeelanina dadow, ilaahayni, laba ilaah, ithnayni oo laba ah. Innamaa huwa ilaahu ilaahun macbuud weeye, waaxidun oo mid ah. Rabbi wuxuu yidhi: fa iyaaya, aniga uun, farhabuuni, iga baqa. Walahu, alle waxaa u sugnaaday, maa fi asamaawaati, cirarka waxa ku sugan, iyo waalardi, dhulalka waxa ku sugan ayaa alla u sugnaaday oo uu leeyahay. Walahu, alle waxaa u sugnaaday, addiinu, cibaado iyo taaca, waasiban, xaalay ay tahay mid daa'ima, cibaado daa'ima Allah iska leh. Afa hayra Allaahi, Ilaahay waxaan ahayn miyaad, tattaquuna, ka baqaysaan? Wamaa bikum, waxa idinku suganoo, min nicmatin, nicmo ah, fa min allaah, Ilaahay xaggiisa ayay ka ahaatay. Humma kadib, idaa massakum, markuu idin taabto oo u idin asiibo, adduru, dhib, fa ilayhi, Ilaahay xaggiisa unbaad, taj'aruuna, u cabanaysaan oo gargaar weydiisanaysaan. Humma kadib, idaa kashafa, markii uu faydo, addura, dhibka, cankum, xaggiinna markuu idinka faydo, idaa, isla markaas, fariiqun, koox oo minkum, idinka idinka mida, yushrikuuna, waxay la wadaajinayaan, birabbihim, rabbigooda ayay wax kale la wadaajinayaan. Oo maxay u samaynayaan? Liyakfuruu, inay ku kufriyaan, bimaa wixii aataynaahum, aan siinay oo nicmo ah. Rabbi wuxuu ku yidhi: fatamatacuu, raaxaysta, waa tahdiid, fasawfa taclamuuna, waad ogaan doontaan caaqibadiinna waxay ku dambayn doonto. Alla subxaanahu wa tacaala kuwa mushrikiinta, gaalada, Ilaahay iyo wax kale cibaadada isugu daraya yuu ka nahiyey, oo wuxuu yidhi: dadow, laba ilaah ha samaysanina. Alla waa mid, wax labeeya ma leh. Qul huwa allaahu axad, alaa lilaahi addiinu alkhaalis. Marka laba ilaah ha samaysanina, macbuudkiina waa hal ilaah weeye oo wax labeeya aan jirin. Aniga uun iga baqa, aniga uun iga baqa ayuu Rabbi yidhi. Awaamirtaydana fuliya, nawaahidaydana waxaan idinka reebana ka fogaada. Inuu Alle keliga cibaado mutaystay waxaa tusinaya cirar iyo dhulal waxa ku sugan oo dhan oo makhluuqaada Ilaahay baa iska leh. Isagaa abuurtay, isagay addoommo u yihiin, isagaa ku tasarufa oo maamula, isagaa milki ahaanna leh. Haddaba qof kaloo ilaah sheegan kara ma jiro, ama ilaah ahoo isaga wax loogu daraya ma jiro, maadaama makhluuqaadka cirarka ku sugan, dhulalka ku sugan uu keligii leeyahay, keligii abuuray, keligii maamulayo, keligiis addoomma u yihiin, isaga unbaa cibaado leh weeye. Cibaadada daa'imka ah Alle u sugnaatay. Walahu ddiinu, ay ataaca waalcibaada, taacada iyo cibaadada, waasiban, yacni daa'imka ahi Alle u sugnaatay weeye. Ma Ilaahay waxaan ahayn baad ka baqaysaan oo alla ahaan aad u ictiqaadinaysaan? Fa hayra Allaahi tattaquun. Nicmo kasta ood haysataan, baddankiinna ha ku saabsanaato iyo wax kaloo ka baxsan, wamaa bikum min nicmatin fa min Allah.
Aya nicma, nicmo kasto idinku sugan ood leedihiin, caafimaadka ayaa xoolaha, caruurta, hidaayada iyo nicmadan hanuuninta. Wamaa bikum min nicmatin, lama tira koobi karo, lama xisaabi karo. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha ayaan soo marnay. Nicmooyinka Ilaahay haddaad isku daydaan inaad tirisaan ma koobi kartaan. Waxaasoo nicmo ah oynaan tiri ahaan ku koobi karin dhammaan Ilaahay xaggiisay ka ahaatay. Qof kale oo wax ku leh ama sheegan kara ma jiro wey. Uma idaa masakum aduru fa ilayhi taj'aruun. Waa xaaladda bini aadamka, siiba gaalada, markii dhib uu taabto Ilaahay xaggiisa ayay u cabanayaan, u qaylisanayaan. Taj'aruun ay tarfacuuna aswaatakum, codadkiinaad kor u qaadaysaan, bilistiqaatha, gargaar idinkoo ka dalbaya. Ilaahay baad u dhawaaqaysaan ood u cabanaysaan, u qaylaysanaysaan, dhibkiinna u sheeganaysaan weeye, gargaar weydiisanaysaan. Gaalada waa saas. Markay nicmo leeyihiin Ilaahay bay wax kale la wadaajinayaan. Haddii dhib uu taabtana Alla basay baryayaan. Waidaa masakum aduru fi lbaxri dalla man tadcuuna ilaa iyaah. Wixii ay baryi jireen o dhan baa ka lumi Alla mooyaane. Falamaa najaakum ila albari idaa hum yushrikuun. Haddana markii Ilaahay dhibkii uu ka faydo, Ilaahay bay wax kale la wadaajinayaan. Waaya, haddaba dadku saasay u badan yihiin. Markay yara dhibboodaan oo la qabto xagga xoolaha iyo faqri lagu qabto ama xanuun iyo dhib la mariyo, indhahay taagayaan, wareejinayaan, habeen iyo maalin Ilaahay bay barinayaan. Dhibkii ma laga qaadahay? Isagiiba maaha. Waa kaan soo marnay, waidaa massa alinsaana aduru dacaana lijanbihi aw qaacidan aw qaa'iman falama kashafna canhu durahu mara kaan lam yadcuna ilaa durin massah. Waa gaalada. Laakiin mu'miniinta dhabta ah xaqiiqada sidaas maaha. Haddii loo barwaaqeeyo Ilaahay bay ku shukriyaan, haddii yara la imtixaanana, dhib lagu ridana, way sabraan. Labaduba khayr buu u yahay. Cajaban liamri almu'mini ina amrahu kullahu khayr walaysa dalika liaxadin ila limu'min in asaabathu saraa shakar fakana khayran lahu, wain asaabathu daraa sabr fakana khayran lah. Arrinkaas qofaan mu'min ahayn mali. Labada xaalaba khayr baa ugu sugan. Waaya, hadday nicmada ka shukriyaanna waa loo siyaadin, lain shakartum laasiidannakum. Haddii dhibka qabsadayna ku sabraanna ajar badan baa loo qorayaa. Innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Gaaladuse saas ma aha. Dhib markii uu taabto Ilaahay bay u cabanayaan oo u qaylaysanayaan. Markii laga faydana isla markiiba Ilaahay cibaadadiisii wax kale la wadaajinayaan. Waxay saa u yeelayaanna inay gaaloobaan oo nicmada Ilaahay siiyey ku kufriyaan bay doonayaan. Marka Rabbi yacnaa uu u goodiyo, wuxuu ku yidhi: haddaad saa ku socotaan raaxaysta, nolosha yar ee adduunyada ku raaxaysta, waxa ka dambeeya waad arki doontaan wey. Fatamatacuu fasawfa taclamuun, fasawfa taclamuun, waad ogaan doontaan wey arrinkiina wuxuu ku dambayn doono. Wa qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi: laa tattakhiduu, ha yeelanina, ilaahayni, laba ilaah, ithnayni, oo laba ah. Oo laba haddii la reebay saddex ma la ogolyahay? Iyo afar iyo shan? Maya. Ilaahay wax kale cibaadadiiyan wax loogu darin wey. Ilaahayni ithnayn, laba wax ka badan, yaana isagu waa mid. Laba iyo saddex iyo afar iyo 1000 waxaad ku dartaba waa mamnuuc. Keliga unbaa cibaado mutaystay. Innamaa huwa Alle ilaahun, ilaah weeye, waaxidun, oo mid oo keli ah, wax labeeya aan jirin. Rabbi wuxuu yidhi: fa iyaaya, aniga uun, farhabuuni, iga baqa. Walahu, Alle waxaa u sugnaaday, maa makhluuqaadka fi samaawaati, cirarka ku sugan, iyo walardi, dhulalka ku sugan. Walahu, Alle waxaa u sugnaaday, addiinu, cibaado iyo taaca ayaa u sugnaatay, waasiban xalay tahay mid daa'ima. Afa hayra Allah, ma Ilaahay waxaan ahayn baad, tattaquuna, ka baqaysaan? Wamaa bikum, waxa idinku suganoo, min nicmatin, nicmo ah, ha yaraata ha weynaatee, xaggay ka ahaatay? Fa min Allah, Ilahay xaggiisay ka ahaatay. Qof kaloo idiin keeni karoo idin siin kara ma jiro. Uma kadib Idaa masakum, markuu idin taabto, idin asiibo, adduru dhib, fa ilayhi xaggiisa unbaad taj'aruuna u cabanaysaan, u qayliyeysanaysaan, gargaar weydiisanaysaan weeye. Uma kadib idaa kashafa, markii uu faydo, addura dhibka, cankum markuu idinka faydo, idaa fariiqun, waaba koox iyagoo kooxdaasoo minkum idinka idinka mida, yushrikuuna alla la wadaajinaya, yushrikuuna la wadaajinaya birabbihim rabbigooda wax kale. Isla markii laga faydaba, idaa waa fujaa'iya. Uma idaa kashafa adura cankum, markuu dhibka uu idinka faydo, idaa isla markaasba fariiqun kooxa minkum idinka idinka mida birabbihim rabbigooda yushrikuuna wax kale la wadaajinayaan wey. Oo maxay u yeelayaan? Liyakfuruu, inay ku kufriyaan, bimaa wixii aataynaahum aan siinay oo nicmaa yay saa u yeelayaan. Rabbi wuxuu yidhi: fatamatacuu, raaxaysta oo sidaa tihiin ku socda, fa sawfa taclamuun, waad ogaan doontaan waxa idinku dhaca wey. Wayajcaluuna, mushrikiintu waxay yeelayaan, waxay u yeelayaan, limaa shay laa yaclamuuna aynan waxba ka garanaynin oo asnaam ah ee waxay u yeelayaan nasiiban qayb mimaa shay wax ka mid ah oo rasaqnaahum aan ku arsuqnay yay qayb uga yeelayaan. Tallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, latus'alunna, waa laydin weydiin oo waa laydin weydiin, camaa wixii kuntum aad ahaan jirteen taftaruuna kuwa ku been abuurta Ilaahay. Wayajcaluuna, waxay u yeeleen gaaladu, lilaahi alle waxay u yeeleen, albanaati gabdho ayay u yeeleen. Subxaanah, alle nasahnidiisa ayuu ka nasahan yahay waxay ku sheegayaan. Walahum wayajcaluuna lahum, way naftoodana waxay u yeeleen maa yashtahuuna, waxay rabaan oy jecel yihiin oo wiilal ah waaya. Waidaa bushira, haddii loogu bishaareeyo, axaduhum midkood gaalada, bilunhaa gabarh ama mid dhadig, dalla wuxuu ahaan wajhuhu, wejigiisu wuxuu ahaanayaa muswaddan mid madow, wa huwa isagu kadiimun mid cadho laga buuxiyey ayuu ahaan oo cadhaysan. Yatawaara, wuxuu iska qarinayaa, min alqawmi dadka, sabab min suu'i maa shay xumaantii dartii buu dadka iska qarin, bushira bihi loogu bishaareeyey. Waa sida uu ictiqaadsan yahay. Wuxuu ku fikirayaa marka, ayumsikuhu ma haysanayaa gabadhaa loogu bishaareeyey calaa huunin dulli korkii, am mise yadusuhu wuxuu ku aasi oo uu ku qarin fi turaabi carrada dhexdeeda. Alaa hooyay saa'a waxaa xumaaday maa yaxkumuuna, wax ay xukumayaan ayaa xumaaday buu Rabbi yidhi subxaana. Gaaladu Ilaahay waxay u yeelayaan ama asnaam bay waxay u yeelayaan, asnaamtaas oyna waxba ka garanaynin inay wax dhibi ama anfaci, waxayna ka ogsoonayn dhagxaan, geedo, limaa laa yaclamuun, waxayna ogsoonayn inay wax dhibi iyo inay wax anfici oo asnaama iyo waxay u yeeleen risqiga alle uu ku arsuqay qayb ka mid ah yay yidhaahdeen asnaamteenna iskale, haada lilaahi wa hada lishurakaa'ina, waa kaan soo marnay. Famaa kaana lilaahi falaa yasilu ilaa shurakaa'ihim waay. Wa qaaluu maa fii butuuni hadihi alancaami khaalisatu lidukuurina, adiga amaya hada lilaahi bizacmihim wa hada lishurakaa'ina waay. Beerihii iyo xoolihii Ilaahay ku arsuqay yay qaybiyeen, qaybna waxay siiyeen Ilaahay, qaybna aalihadooday siiyeen. Hada lilaah wa hada lishurakaa'ina waa ka yidhaahdeen bizacmihim. Meeshaasuu Ilaahay ishaarayaa asnaam ayna waxtarkooda iyo nafcigooda waxba ka ogsoonayn yay waxay u yeeleen risqigii Alla ku arsuqay qayb ka mida iyo asnaam siiyeen. Hada lishurakaa'ina. Rabbi wuxuu yidhi waxaasi waa been abuurad iyo iftiraa weeye, Alla ay ku been abuuranayaan, waa la weydiin doona buu Rabbi yidhi. Tallaahi latus'alunna cama kuntum taftaruun buu Rabbi ku yidhi gaalada. Been abuuradka iyo iftiraha aad Ilaahay ku been abuurateen waa laydin weydiin doonaa weeye. Su'aal baa ka dambayn doonta wey warkaa sheegaysaa. Ilaahay waxay u yeeleen gabdho, ay yidhaahdeen almalaa'ikatu, waxay yidhaahdeen banaat ullah, wajacaluu almalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaathan. Horta malaa'igtii bay gabdho ka dhigeen. Ashahiduu khalqahum satuktabu shahaadatuhum wayus'aluun uu Rabbi yidhi.
Malaa'ig laguma sifayn karo, waa gabdho iyo waa wiilal iyo waa niman iyo waa naago lama dhahayo. Maxaa lagu magacaabayaa? Cibaadun mukramuun, cibaadun mukramuun laa yasbiquunahu bilqowli wahum biamrihi yacmaluun. Ee laguma sifaynayo yaana dukuur iyo inaah laguma sifaynayo. Iyagu malaa'igtii bay gabdho ka dhigaan oo haddana Ilaahay uu leeyahay. Wiilashii ay jeclaayeenna naftooday u yeeleen. Annagu wiilal baan leenahay, Ilaahayna malaa'igtaas yaa gabdhihiisa ah ayay yidhaahdeen. Tacaala Allahu cama yaquulu aldaalimuuna culuwan kabiiran. Waa ka Rabbi meel kale uu ku leeyahay: fastaftihim, bal su'aal weydiin nimankaan, alirabbika albanaatu walahum albanuun. Alla ma gabdhuu yeeshay, iyaguna ma wiilal bay leeyihiin oy yeesheen? Marka waa been abuurad. Walad Ilaahay yacanaa looma aaneeyo. Lam yalid walam yuulad, waxba ma dhalin, isna lama dhalin. Walam yakun lahu kufuwan axad, mid shabbahayana ma jiro. Marka gabdhihii ay necbanaayeen kuwa jaahiliinta ayaa midkood haddii gabar loogu bishaareeyo, wejigiisoo dhan baa madoobaan oo isbeddelaya murugo dartii iyo walbahaar, isagoo ka tiiraayaysan gabadhaas. Gabdhaha way iyagoo nool bay aasi jireen. Waida almaw'uudatu su'ilat, gabadha iyadoo nool la aasay baa maalinta qiyaamo la weydiin doonaa biayi dambin qutilat. Nacayb ay u qabaan dartii weeye. Yaa gabdhaha, gabdha ayaa dhalay iyagaba, yaa gabdha ayaa dhalay hooyooyinkooda yaa waay, soo dumar maa way aasayeen. Waaya waa ictiqaad jaahiliya ilaa hadda dadka ku dambeeya waay. Qofka haddii la yidhahdo wiil baa kuu dhashay, maasha Allah, wiil abshir, gabar miya iska leey, waa wax xun. Midka yani khayr kuu leh Ilaahay baa garanay. Rabbi markii awlaadda uu ka soo warramay iyo waalidiin, laa tadruuna aabaa'ukum wa abnaa'ukum, wuxuu yidhi laa tadruuna ayuhum aqrabu lakum nafca. Gabdho badan oo wiilal ka khayr badan oo nafci leh waalidiin yaa buuxa hadda oo la arkayba, oo wiilasha naftoodaba gabdhahaas ay biilayaan, soo ma jiraan? Maxaa loo nacayaa marka? Adiga maxaad ka ogsoon tahay nafcigeeda? In wiilka uu waxtar kuu leeyahay, inay gabadha waxtar kuu leedahay, ma cilmulghayb baa taqaanaa? Wixii Ilaahay ku siiyey waa hiba min Allahi subxaanahu wa tacaala. Carruurta Ilahay ku siiyey, wuxuu ku siinaya adu garan mayso. Yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaa addukuur aw yuzawijuhum dukraanan wainaathan wayajcalu man yashaau caqiima inahu caliimun qadiir. Markuu Ilaahay owlaadda uu sheegaya gabdhuu hormariyey. Qofku Ilaahay uu doona gabdhu u hibayn oo uu siinayaa oon hal wiil loogu daraynin, gabdho basa. Qofkii uu doonayana wiilal basuu siiyaa, hal gabara ugu dari maayo. Midkuu doonayana migsi ayuu uga dhigaa, gabdho iyo wiilal buu isugu darayaa. Qofkii uu doonayana, qofkuu rabana caqiim buu ka dhigi, mid madhalays oo waxba loo dhalayn. Horta alxamdulilah dadka inay yidhahdaan waa gabarh maa lagu arsuqay, alxamdulilah, Ilaahow mid khayr qabta ka dhigdha. Wiil baa lagu hibeeyey, saas oo kale alxamdulilah. Waxbaa kala fadilin, maxaad ku kala fadilin? Waxba garanaysid. Yaa khayr kuu qaba, yaa nafci kuule garan mayse, maxaad u kala fadili? Maxaad taqaanaa? Waa caada jaahiliya in gabdhaha waxba la barin ama la liido. Markay yara buuqdaba ama wax sheegataba, war naga aamus, reer kalaa u socotaay, wiilka ha dhibin yaa la leeyahy. Hadal xun baa lagu odhan. Warkaasu waa min amri aljaahiliya oo weli lagu dambeeyo. Waa kan gaalada midkood haddii gabar loogu bishaareeyo, wejigiisoo dhan baa rogmaya oo isbeddelaya, wuxuuna noqonayaa mid cabursan oo ciil la baktinaya. Dadkuu iska qarin, waana ceeboobay ayuu leeyahay, bannaanka u soo bixi maayo. Yatawaara min alqowm, oo muxuu isla qarinayaa? Min suu'i maa bushira bihi. Waa siduu ictiqaadsan yahay. Yaa shayga loogu bishaareeyey xumaantiisa dartii, waa gabadhii loogu bishaareeyey waaye, yuu wuxuu haystaa wax xun yuu ictiqaadinayaa. Kadib wuxuu leeyahay waan ceeboobay.
Dadka ma hortegi karo, dadkuu iska qarin. Isagoo meel isku qariyey yaa wuxuu ka fikirayaa laba shay. Maxaad ka dhahdaa tan gabadhan? Seed ka dhahdaa? Ma iyadoo nool baad aasi, mise iyadoo dullaysan oo la liidayo yaad haysan buu leeyahy. Ayumsikuhu calaa huun am yadusuhu fi turaab buu leeyay. Macradana hoos ka marisaa mise iyadoo dullaysan, mise adoo dullaysan, labadaba waa la yidhi yaad haysan. Rabbi wuxuu yidhi xukunkaas ay xukumeen ayaa xun, oo Ilaahay wixii uu siiyey hibadiisa qaarna ay yidhaahdeen waa wax fiican, qaarna wuxuna yidhaahdeen ayaa aad u xun buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Waaya wayajcaluuna waxay yeeleen mushrikiintu limaa shay waxay u yeeleen waa asnaame, asnaamtaasoo laa yaclamuuna ayna waxba ka garanaynin inay nafci leedahay iyo inay wax dad dhibayso. Nasiiban bay u yeeleen mima shay xaggii rasaqnaahum aan ku arsuqnay bay qayb ka siiyeen. Risqigii aan siinay oo beerihii ah, xoolihii ah, yay qayb ka siiyeen wey asnaam aynan waxba ka garanaynin. Tallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, latus'alunna walle waa lidin weydiin oo waa lidin weydiin camaa waxa aad camaa kuntum, camaa shay xaggii baa wax laydinka weydiin, kuntum aad ahaan jirteen taftaruuna kuwa been abuurta oo Ilahay ku been abuurta. Wayajcaluuna waxay u yeeleen lilaahi alle albanaati gabdhay u yeeleen. Waa hadalkooda ay yidhaahdeen almalaa'ikatu banaatullah subxaanah. Alla nasahnidii ayuu nasahan yahay. Mar kastoo Ilaahay ay ku sifeeyaan ama ay ku tilmaamaan waxaan u cunnamin, lafdigan tansiiha ayaa ka daba imaan subxaanah. Wa qaaluu ittakhada Allahu waladan markay yidhahdaan subxaanah. Wayajcalu lilaahi albanaati subxaanah. Alla nasahnidii ayuu nasahan yahay, waa ka hufan yahay, waa ceeb. Walahum iyaguna waxay naftooda u yeeleen maa yashtahuuna waxay jecel yihiin oo wiilal ah. Waidaa bushira haddii loogu bishaareeyo axaduhum midkood gaalada bilunhaa, yacni gabadh, dalla wuxuu ahaan wejhu wejigiisa wuxuu ahaan muswaddan mid madow ayuu ahaan, wa huwa isaguna kadiimun mid yacnaa la buuxiyey, murugo laga buuxiyey, la caburiyey ayuu noqonayaa oo ciil la bakhtinaya. Yatawaara wuxuu iska qarin min alqawmi dadka ayuu iska qarin, min suu'i maa shay xumaantii dartii buu dadka iska qarin, bushira bihi loogu bishaareeyey oo gabadhii ah. Wuxuuna ku fikirayaa ayumsikuhu, war gabadha loogu bishaareeyey mahaysani calaa huunin dulli korkii iyo darxumo, am yadusuhu mise wuxuu ku aasayaa fi turaabi buu ka fikirayaa. Alaa hooyaysaa waxaa xumaaday maa yaxkumuuna waxay xukumayaan. Liladiina kuwii waxa u sugnaaday laa yu'minuuna aan rumaysnayn bilaakhirati aakhira aan rumaysnayn waa gaaladii, mathalu sawi tilmaan xun iyo sifo xun ayaa u sugnaatay. Walilaahi allana waxaa u sugnaaday almathalu tilmaan iyo sifo alaclaa sarrayn badan ayaa alle u sugnaatay. Wa huwa alle alcasiizu alla haaliba weeye oo wax ka qaalib noqonaya aan jirin, alxakiimu falsan. Walow yu'aakhidu allaahu Ilaahay haddii uu qaban lahaa annaasa dadka bidulmihim bisababi dulmihim dulmigooda iyo macsiyaday la yimaadeen dartii hadduu alle u qaban lahaa u ciqaabi lahaa, maa taraka alle kagama tageen calayhaa dhulka korkii min daabbatin wax noolo ah oo kor socda, wax socda oo dhulka korkii ku socda alle kagama tegi lahayn. Walaakin yu'akhiruhum allese waa dibdhigayaa ilaa ajalin ilaa muddo oo musaman la magacaabay yuu u dibdhigayaa. Faidaa jaa'a ajaluhum ajashooda hadday timaadana laa yasta'khiruuna dibdhici maayaan saacatan wakhti yar, walaa yastaqdimuuna hormari maayaan wakhti yar wey. Wayajcaluuna waxay u yeelayaan lilaahi alle maa yakrahuuna wax ay nacayaan naftooda u nacayaan bay alle u yeelayaan. Watasifu waxay tilmaami oy dhihi alsinatuhum carabyadoodu alkadiba been. Beentaasu maxay tahay? Anna lahum inay iyaga ay u sugnaatay alxusnaa tii wanaagga badnayd waaya. Anna lahum alxusnaa laa jarama waxa xaqiiqo ah oo dhab ah oon shaki ku jirin anna lahum annaar inay naari u sugnaatay ayaa xaqiiqo ah, wa annahum iyaguna inay yihiin mufrituuna kuwa la hormarinaya naarta lagu hormarinaya inay yihiin. Tallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, laqad arsalnaa rasuul Allah waan dirnay Ilaa umamin, ummado xaggooda, min qablika hortaa, rusulan dheh, rusul baan u dirnay, rusul fara badan. Fazayana, waxaa u qurxiyey, lahum ummaddaas, ashaytaanu, shaydaan baa, acmaalahum, camaladooda xunxun u qurxiyey. Fa huwa shaydaan weliyuhum, saaxiibkooda weeye, alyowma, maanta adduunyada. Walahum, waxaa u sugnaaday kuwaas, cadaabun, cadaab, aliimun mu'limun, xanuujinaya ayaa u sugnaaday. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi kuwaan aakhiro rumaysnayn, aakhiro qofkaan rumaysnayn waa gaal, kaafir weeye. Kuwaan aakhiro rumaysnayn waxaa u sugnaaday tilmaan xun, sifo xun bay leeyihiin. Sifadaas xun waa ka haddaan soo marnay, gabdhaha ayay iyagoo nool bay aasaan, Ilaahay bay u shariik yeelaan, fal xun bay ku dhaqdaan, tilmaan xun bay leeyihiin iyo sifo xun. Allana subxaanahu wa tacaala waxaa u sugnaaday sifa midda ugu sarrayn badan, asifatu alculya, waa waaxid, waa qadiir, waa casiiz, ya qadiirun calaa kulli shay. Sifada ugu sarrayn badan ayaa Allu sugnaatay ee wanaagsan. Allah subxaanahu wa tacaala waa casiizo, alla haalib oon laga haalib noqonaynin weeye, xakiim, xikmad leh, shay kastaba meeshay ku habboonayd dhigay weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayadda ku xigtana Rabbi wuxuu yidhi Ilaahay waa xaliim, waa dulqaad badan yahay. Haddii bini aadanka dulmiga iyo macaasida ay samaynayaan, qof kasta haddii uu macsiyo sameeyo, dembi uu sameeyo, alle uu u qaban lahaa, uu u ciqaabi lahaa, wax naf leh oo dhulkan korkii ku socda alle kagama tegeenba. Waayo kan dembigiisa loo cadaabay, waxa kalena tabacan bay u yihiin. Wataquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaas oo kale wey. Kaas dulmiga uu sameeyaa wax kalena lagu rogayaa. Ilaan dadka hadday xumaan reebi waayaan, kuwaas xunxun haddii ciqaabu ku soo dego, kuwa wanaagsanee ku dhex sugan ma la daynaya? Maya. Waa adduunka waa hal mar baa la halaagi, laakiin qof kastaba niyadiisa yaa lagu soo bixinaya qiyaamo. Marka haddii qof kasta dulmiga uu sameeyey alla uu qaban lahaa, uu ciqaabi lahaa, noolo dhulkan korkii ku socda alle kagama tegeen. Laakiin Ilaahay waa xaliim, waa dulqaad badan yahayo, dadka waa dibdhigayaa ilaa ay ka gaaraan muddadii loo magacaabay ay dhiman lahaayeen, ilaa ajalin musaman. Ajashooda haddii la gaarana oy ajashooda timaadana, in yarna ka dibdhici maayaan kana hormari maayaan. Idaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Gaalada dhaqankooda xun iyo sifadooda xun ay leeyihiin waaba kane, gabdhaha ay naftooda u nacayaan yay Ilaahay u aanaynayaanoo Ilaahay baa gabdha leh, almalaa'ikatu banaatullah yay leeyihiin. Wayajcaluuna lilaahi maa yakrahuuna, waxay kahanayaan oy nacayaan bay Ilaahay u yeelayaan oo gabdhihii ah. Waaya wax naftoodaba aynan la rabin ee Alla ku sifaynayaan. Naftooda lama rabaan gabdho, Ilaahay baa gabdho le bayay leeyihiin. Naftooda kooda ra'iiska ama meesha waddankaas xukuma in lala xukumo ma jeclo. Ilaahayna isagoo adduunkaanba dhan leh yay wax kale la wadaajinayaan, maalika almulki yay mulkigiisa wax kale la wadaajinayaan. Waayahay, carabyadooda waxay ku hadlayaan wax xun oo beena. Adduunyadii bay xumaanta ku sameeyeen, aakhirana waxay yidhaahdeen annagaa tii wanaagga badnayd annaga noo sugnaatay, jannana annagaa leh. Watasifu alsinatuhum alkadib. Beentaasi maxay tahay? Waxay yidhaahdeen anna lahum alxusna, tii wanaagga badnayd waa janna, jannada Ilahay agtiisa ahaatayna annagunbaa iska leh. Macnaha waa istihzaa, janno mabana la soo bixinayo. Kaba soo qaad walain rujictu ilaa Rabbii hee anna lii cindahu lalxusna bay leeyihiin, tii wanaagga badnayd ayay sugnaatay. Waa been ay sheegayaan. Rabbi wuxuu yidhi warkooda waxba kama jire eh, waxaa shaki ku jirin oo dhab ah oo xaqiiqo ah inay naar leeyihiin, anna lahum annaar. Haddana naarta ayaa lagu hormarinayaa iyaga, wa annahum mufratuun. Faradku waa ceelalyo. Qofka dee xoolaha markay la waraabinaya, xoolaha hortooda la diraya ee darka hagaajinaya ee yaa la yidhaahdaa. Naarta iyagaa dadkoo dhan ba iyaga kaga horrayn. Waa ka nebigu yidhi alayhi sala slam, ana faratukum cala alxawd buu yidhi, anigu waxaan ahay kii idinka hortiinnaan ahay buu yidhi, darka korkiisaan ku suganahay, darkayga yaan idinku sugayaa weeye. Iyagaa marka naarta lagu hormarin wey. Rabbi wuxuu yidhi Isagaa magaciisa ku dhaartay. Nebi Allow, hortaa rusul badan ayaan dirnay oo inay ummadaha ay gaarsiiyaan towxiidka iyo dacwada iyo diinta. Markaasaa ummadihii shaydaan baa camaladooda xunxun iyo waxyaalaha xunxun ay samaynayaan yuu shaydaan wuxuu u tusiyey wanaag. Afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana. Waa musiibe moogtahay, adoo lunsan oo jid xun haya haddana isu arki qofkaa toosanba inuu jirin. Gawar ma tukatid, ma soomaysid, habeen maalmeed fadhidaa qayilaysa, qofkaa ragsan, qofkaa toosan, qofkaa saxsan, qofkaa caaqilsan ma leh. Eberkaagana waa meel eberaad dhex fadhidaa. Gaaladu waa saas, camalkooda xunxun yaa shaydaan u qurxiyey oo wanaag u tusiyey. Fazayana lahum ashaytaanu acmaalahum. Maanta isagaa weliyu amrigooda ah, fa huwa weliyuhum, isagaa hor socda oo hagaya, isagay ka amar qaateen. Waa xisbu shaytaan, xisbu shaydaan weeye. Maanta wax kastoo xun buu farayaa, wayna ka amar qaadanayaan. Fa huwa weliyuhum alyawma fi dunya, wa adduunyada isagaa haga oo la talinaya oo weliyu amrigoodaa saaxiib la ah. Qofkii shaydaan saaxiib la noqdana soo inkaari kuma dhicin. Waman yakun ishaytaanu lahu qariinan fasaa'a qariinan. Maanta isagaa saaxiib u ahoo weliyulamri u ah. Aakhira miyaa cadaab xanuujinaya ayay leeyihiin buu Rabbi yidhi subxaana. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday laa yu'minuuna aan rumaysnayn bilaakhirati, aakhira aan rumaysnayn waxaa u sugnaaday mathalu sawi, sifo xun ayay leeyihiin. Walilaahi allana waxaa u sugnaaday almathalu alaclaa, sifada sarraynta badan ayaa alla u sugnaatay. Wa huwa alle alcasiizu alla haaliba wey, alxakiimu maamul wanaagsan. Walow yu'aakhidu allaahu, haddii Ilaahay uu u qaban lahaa annaasa dadka bidulmihim, dulmigooda iyo macsiyada ay la yimaadeen hadduu alla u qaban lahaa oo u ciqaabi lahaa, maa taraka alla kagama tegeen calayha dhulka korkii min daabbatin, wax kor socda, wax nafloog dhulka korkii ku socda alla kagama tegeen. Walaakin yu'akhiruhum, hase yeeshee alle ma yeeline, dadka waa dibdhigayaa oo waa daynayaa ilaa ajalin, ilaa laga gaarayo muddo musaman la magacaabay oo ajashooda ay u eg tahay ayuu dibdhigayaa. Faidaa jaa'a, haddii uu yimaado ajaluhum, ajashooda haddii ay timaaddo, laa yasta'khiruuna, ka dibdhici maayaan saacatan saacad ajashaas, walaa yastaqdimuuna, hormari maayaan saacatan saacad. Ajashaas markii la soo gaaro qab waa la qaban. Wayajcaluuna, mushrikiintu waxay u yeeleen lilaahi alle maa yakrahuuna, waxay kahanayaan oy naftooda u nacab yihiin ay alle u yeeleen, waa gabdhihii. Wa tasifu, waxay sheegi oy tilmaami alsinatuhum carabyadoodu alkadiba been. Beentaas waxay tahay anna lahum inay u sugnaatay bay sheegayaan alxusnaa, tii wanaagga badnayd. Midda wanaagga badan waa janna, jannada Ilaahay agtiisa ku suganna annagaa le bay leeyihiinoo carabkooda beentaas ayuu tilmaamayaa. Laa jarama, waxaa sugan oo xaq ah oo dhab ah oon shaki ku jirin anna lahum inay u sugnaatay annaaru naar, anna annaara lahum wey, wa annahum iyagu mufratuuna, kuwa lagu horumarinayo inay yihiin naarta ayaa xaqiiqo ah. Tallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, laqad xaqiiqe arsalnaa waan dirnay ilaa umamin ummada xaggooda, ummadahaasoo nabi Allow min qablika hortaa rusul baan u dirnay. Fazayana, ummadahaas waxaa u qurxiyey lahum iyaga ashaytaanu shaydaan ba acmaalahum, camaladooda xunxun u qurxiyeyoo wanaag bay u arkeen, rusushii bay beeneeyeen. Fa huwa shaydaan weliyuhum, saaxiibkooda weeye iyo midka la talinaya alyowma maanta adduunyada ee hagaya. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab aliimun mu'limun xanuujinaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa anzalnaa, anagu ma dejinno calayka nebi Allow korkaa alkitaaba, qur'aanka kuguma soo dejinno ilaa litubayina, inaad u caddaysid mooyaane, ilaa litubayina lahum, yaana inaad u caddayso lahum iyaga dartoon baan kugu soo dejinnay weeye, alladii kii aad u caddayso ikhtalafuu fiihi ay isku khilaafeen oo min amri diini ah. Waxaan kaloo kugu soo dejinnay wahudan, hanuunin dartii yaan qur-aanka kugu soo dejinnay, iyo waraxmatan, naxariis darteeda ayaan qur-aanka kugu soo dejinnay oon hanuuninayno u naxariisanayno liqowmin qolo yu'minuuna xaqa rumaynayaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kan ayuu ka hadlay sababta uu Nebiyullaahi Maxamed ugu soo dejiyey. Wuxuu yidhi wax kale maanan kugu soo dejinin ilaa inaad dadka u caddaysa mooyaane waxay isku khilaafsan yihiin. Dadku way is haystaan, way isku dheggan yihiin, ninba wuxuu sheeganayaa inuu quman yahay oo uu toosan yahay, laakiin inuu quman yahay iyo inuu toosan yahay waxa lagu kala saarayo oo lagu kala xukumayo waa Qur-aanka. Qofkii Qur'aanka kan raaca, waddadan xaqa raaca, baatilka ka leexda, waa toosan yahay. Qofkii garab marsanna waa luusan yahay. Marka Qur-aankan wax kale maanan kugu soo dejinin ilaa inaad dadka u caddayso, du bayaamiso waxay isku hayaan oo isku khilaafsan yihiin, alladii ikhtalafuu fiih. Sababta labaadna inaad yani hanuunin dartii baan Qur-aanka kugu soo dejinnay iyo naxariis. Qur-aanku yuu hanuuninayaa, yaa ku hanuunaya, yuu naxariis u yahay? Waa kuwa rumaysan. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatun liman? Lilmu'miniin. Waa kuwa rumaysan. Walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Waaya, wamaa anzalnaa maana kugu soo dejinin, nebi Allow, calayka korka alkitaaba Qur'aanka ilaa litubayina inaad u caddaysid mooyaane lahum dadka alladii shayga ikhtalafuu fiiha isku khilaafeen. Wahudan hanuunin dartii baan kugu soo dejinnay iyo waraxma naxariis darteeda yuu hanuun iyo raxmad u yahay liqowmin qolo yu'minuuna rumaysan bihi Qur-aanka. Kadibna Allah subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa ayuu nagu dultirinayaa. Wallaahu Ilaahay anzala wuxuu ka soo dejiyey min asamaa'i xagga sare maa'an biyo ayuu ka soo dejiyey. Fa axyaa Ilaahay wuxuu ku nooleeyey bihi bilmaa'i biyihii alarda dhulka ayuu ku nooleeyey bacda mowtihaa dhulka intuu dhintay kadib, uu abaaroobay, engegay kadib. Inna fii daalika arrinkan hadda la soo sheegay waxaa ku sugan la aayatan calaamad lagu cibro qaadanayaa ku sugan liqowmin ayuu ugu sugan yahay yasmacuuna xaqa maqlayaan oo ku tadabburayaan. Wa inna lakum dadow waxaa idin sugnaaday fi lancaami xoolaha dhexdooda waxaa idinku sugnaaday lacibratan waana qaadasho. Nusqiikum buu Rabbi yidhi waxaan idin waraabinaynaa mimaa shay xaggii oo fii butuuni xoolaha calooshooda ku sugan min bayni farthin waxaan idinka waraabinaynaa min bayni farthin uus iyo wadamin dhiig dhexdooda waxaan idinka waraabinaynaa labanan caano khaalisan saafi ah saa'iqan wadmaya oo ka degayo ka soconaya lishaaribiina kuwa cabbaya. Wa min hamaraati annakhiili miraha timirta xaggooda iyo walacnaabi wa min hamaraati alacnaabi cinabka mirihiisa xaggii tattakhiduuna waxaad ka samaysanaysaan minhu mirahaas sakaran wax lagu sarkhaamo iyo wa risqan risqi xasanan wanaagsan. Inna fii dalik arrinkaa la soo sheegay waxaa ku sugan la aayatan aayad iyo daliil lagu cibro qaadanayaa ku sugan yuu ugu sugan yahay liqowmin qole yacqiluuna wax fahmaya. Waaya nicmooyinka Ilaahay lama tirin karo. Qayb ka mida oon annaguba shaahid nahay ku garan karno Allah subxaanahu wa tacaala mooyaane cid kale inayna bixin karin yuu Ilaahay halkaa ku tiriyey. Yaa sheegan karo adduunkan hadday isku tagaan inay kor roob ka keenaan? Yaa sheegan kara annagaa roob keennay? Abadan. Dhulkan oo dhintay oo abaaroobay, qallalay, wax saaran aan jirin yuu Ilaahay kor biyo ka keenayaa, dhulkii buu ku noolaynayaa. Wa min aayaatihi annaka tara alarda khaashica faida anzalna calayha almaa ihtazat warabat ina aladii axyaaha lamuxyi almowta inahu calaa kulli shayin qadiir. Waxaad arki dhulkii oo eber ah oo engegay oo qallalay oo yaabis ah, dhulkaasaa Ilaahay ku roob ka keenayaa. Dhulkii baad arki isagoo soo fuulaya oo nabaataad iyo doog baa ka soo dhex baxaya. Warabat, Allaha dhulkaas shalay aan waxba saarnayn doog ka dhigay yaa kuwa dhintayna soo celinaya wey. Ina aladii axyaahaa lamuxyi almowtaa inahu calaa kulli shayin qadiir. Waa wax bacdiga dadku ay ku fahmi karaan. Sanadahan dhow hadda maxaan soo marray? Abaara noocaan soo marnay aan la sheegi karin. Haddana bal fiiri, meel la maraya male, caws iyo geedo baxay iyo yaa Daaq baxay yaan meel lala mara aan jirin, waddooyinka o dhan bay xirmeen. Allaha dhulkii dhulkaasoo marka hore abaaroobay oo qallalay soo nooleeyey ayaa haddana kuwa dhintay soo noolaynaya wey. Waa kaa arrinkaa. Marka qofkii dee ku tadabbura, qof iska uun waalanoo caqli lahaynoo markuu roobka uu waxba ku tadabburaynin, fiirinaynin, kaas waxba uguma jiraan. Laakiin qudrada Rabbi iyo waxdaaniyadiisa qofka u daliishanaya yaa khayr ugu sugan yahay. Waxaa kaloo ka sii daran xoolahan aan dhaqannaa. Rabbi wuxuu yidhi waana qaadasho iyo cibro qaadasho idinku sugan. Calooshooda waxa ku sugan baan idin waraabinay, Rabbi uu yidhi. Weliba uus iyo dhiig dhexdoodaan waxaan idinka waraabinay caano saafi ah, labanan khaalisan. Caanahan xagee ka soo dhex baxeen? Neefkan calooshiisa, weliba uus iyo dhiig dhexdooday caanahan ka soo baxeen. Midab ahaan iyo dhadhan ahaan wax isku eg maaha. Bal Alla subxaanahu wa tacaala qudradiisa fiir iyo waxdaaniyadiisa. Yaa caanahan saafigan aan cabno oo kuwa cabbaya ka degaya, saa'iqan lishaaribiin, ka wadmaya ee dhuunta ka degaya, xaggee buu Rabbi ka soo saaray? Bal in lagu tadabburaa la doonaya, waxdaaniyada Rabbi iyo qudradiisa lagu garto. Waxaa kaloo Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi midhaha timirta iyo cinabka yaa waxaad ka samaysataan waxaad ku sarkhaantaan. Khamri bay ka samaysan jireen. Suuraddu waa maki, weli lama xarimin khamradu. Moogtahay taxriimkeedu, xarimitaankeedu heerar buu soo maray. Awalulislaam waa la cabbi jiray oo lama xarimin, lama xaaraantimaynin. Suuradduna waa maki, lama xarimin xilligan hadda Rabbi uu saa leeyahay. Akhiiran bay waxay weydiiyeen khamrada iyo khamaarka. Yas'aluunaka cala alkhamri waalmaysiri qul fiihimaa ismun kabiirun wamanaaficu linnaas waismuhumaa akbaru min nafcihima. Nebi Alla, waxay ku weydiin doonaan khamri iyo khamaar, waxaad ku tidhaahdaa nafcina waa ku sugan yahay, dhib badanna waa ku sugan yahay. Fiihimaa ismun kabiirun, dembi aad u weyna ku sugan, wa ismuhumaa akbaru min nafcihima. Nafcina waa ku sugan yahay, dembina waa ku sugan yahay. Laakiin dembiga iyo nafciga ku jira haddii la fiiriyo, dembigaa weyn. Dadka qaar caqliga dhug leh wayba iska hareenba. Shay nafcigiisa iyo durkiisa ama dembigiisu dembigu weyn yahay, maxaa laga doonaya? Way iska dhaafeen, weli lama xarimin. Aayadda labada soo Ilaahay soo dejiyey, laa taqrabu asalaata wa antum sukaara waay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaa wa antum sukaara. Idinkoo sarkhaansan oo wareersan oo waalan oo maankiinna miirkiinna joogin salaad ha geelina. Markaasay waxay ku soo uruursadeen bacda alcishaa iyo bacda alfajri, labadaasay cabbaan. Marka ilaan salaadaha kale waa isku dhow yihiin, idinkoo wareersan ha cabbinaa la yidhi. Markay cisho tukadaan kadib bay qac ka siinayaan. Mudda marka ka soo wareegani, fajarka markii la gaaro waxooga waa soo caqliga u soo noqon. Fajarka kadib ilaa duhurna waqti baa u dhaxeeya, labadaas waqtiay ku soo hareen. Akhiiranna inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaytaan fajtanibuuhu. Aayaddaasaa khalaas xididda lagu siiyey oo lagu xarimay. Marka xilliga hadda laleeyahay Ilaahay uu ku manaysanayo, uu leeyahay midhaha timirta iyo cinabka waxaad ka samaysataan waxaad ku sarkhaantaan oo khamri weeye, lama xarimin, iyo risqi wanaagsan, sharaab iyo cabitaan iyo cuntaa laga samaysta, risqan xasanan. Arrinkan marka waxaa ku sugan aayad lagu cibro qaadanayo, qudrada Ilaahay tusinaysa dadka iyo waxdaaniyadiisa yaa ku sugan, yaa ugu sugan tahay liqowmin yacqiluuna wey, waa kuwa dhugtale oo fahanka leh. Wallaahu Alle anzala wuxuu ka soo dejiyey min asamaa'i xagga sare maa'an biyo ayuu ka soo dejiyey. Fa axyaa Ilaahay wuxuu ku nooleeyey bihi biyihii alarda dhulka ayuu ku nooleeyeyoo daaq iyo doog iyo caws buu ka soo bixiyey bacda mowtihaa, dhulka markii uu abaaroobay kadib oo uu qallalay kadib. Ina fii dalika arrinkaa la soo sheegay waxaa ku sugan la aayatan, aayad lagu cibro qaadanaya, calaamad weyn oo waxdaaniyada Ilaahay qudrays tusinaysa ku sugan, iyay ugu sugan tahay liqowmin qolo yasmacuuna, wax maqlayaanoo fahmayaan. Waa samaaca tadabburin. Waa waina lakum dadow waxaa idiin sugnaaday fil ancaami xoolaha aad dhaqataan dhexdooda lacibratan, waana qaadasho iyo cibro qaadasho. Nusqiikum buu yidhi Rabbi, waxaan idinka waraabinaynaa mimaa shay xaggii fii butuunihi xoolaha calooshooda ku sugan ka bedelo Nusqiikum, waxaan idinka waraabinaynaa, min bayni farthin wa damin, dhiig iyo uus dhexdooda yaan waxaan idinka waraabinaynaa labanan caano khaalisan saafi ah oo wax dhehaya aan jirin, saa'iqan caanahaasoo ka degayoo wadmaya oo dhuunta ka degaya wey, lishaaribiina kuwa cabbaya ka soconaya. Wa min hamaraati annakhiili watattakhiduuna, waxaad ka samaysanaysaan min hamaraati annakhiili waalacnaabi, timirta iyo cinabka midhahooda waxaad ka samaysataan, tattakhiduuna waxaad ka samaysataan minhu midhahaas sakaran, wax lagu waasho lagu sarkhaamo, khamro wey, iyo wa risqan, risqi baad ka samaysataan xasanan wanaagsan. Ina fii dalika, arrinkaa la soo sheegay waxaa ku sugan la aayatan, aayad lagu cibro qaadanayaa ku sugan oo Ilahay waxdaaniyadiisa iyo qudradiisa idin tusinaysa wey. Yay ugu sugan tahay liqowmin qolo yacqiluuna wax fahmayaan. Wa awxaa rabbuka, nabi Allow, Rabbigaa wuxuu u waxyooday ila annaxli, shinnida, an ittakhidii, ka samayso ayuu u waxyooday, an ittakhidii ay ittakhidii samayso min aljibaali, buuraha xaggooda, buyuutan guryo, wa min ashajarina ka samayso buyuutan, wa mimaa wattakhidii ka samayso buyuutan mimaa shay xaggii yacrishuuna ay dhisayaan. Uma kadib kuli cun min kulli thamaraati, miro kasta wax ka cun, faslukii qaad subula rabbiki, rabbigaaga waddooyinkiisa iyo jidadkiisa qaad, dululan xaalay jidadka ay yihiin kuwa laguu sakhiray oo laydin layliyey. Yakhruju buu Rabbi yidhi, waxaa ka soo baxaya min butuunihaa, shinnida caloosheeda waxaa ka soo baxaya sharaabun cabbitaan oo mukhtalifun uu iskhilaafsan yahay, kala duwan yahay, alwaanuhu midabadii. Fiihi sharaabka waxaa ku sugan shifaa'un caafimaad baa linnaasi dadka ugu sugan. Inna fii dalika, arrinkaa waxaa ku sugan la'aayatan, calaamad lagu cibro qaataa ku sugan, liqowmin ayuu ugu sugan yahay yatafakkaruuna fikirayaan, Ilaahay makhluuqaadkiisa yaana ka fikirayaan. Shinnida daqsigan yareed aragteen yaa Ilaahay cajaa'ib dhex dhigay, wax la yaab leh. Shinnida ayuu Rabbi u waxyooday, macnaheeda wuu ku ilhaamiyey, Ilahay baa ku toosiyey oo ku hagay, waa waxyu ilhaamin, Ilaahay baa ku ilhaamiyey oo hagay oo toosiyey qaabkan ay samaynayso, Ilaahay baa ku hagayoo yaana baray. Wuxuuna Rabbi ku yidhi intuu u waxyooday oo ku ilhaamiyey shinnida, wuxuu Rabbi ku yidhi buuraha ka samayso guryo. Shinnida qaar dee buuraha ayaa laga goosta, garanaysa malabka qaar xaggay guryo ka samaysan, geedahana qaar guryo ka samayso. Dadku waxa ay dhisayaan oy cariish ahaan ay dhisayaanna guryo ka samayso buu Rabbi ku yidhi. Saddex meelood, buuraha iyo geedaha iyo dadka waxay dhisayaan gaaguur iyo guryahay dhisayaan guryo ka samayso. Marka meelahaasaa shinnida laga helaa dad qofkii raadinaya, buuraha ayuu ka raadsadaa iyo geedaha iyo meelo loo sameeyey ooy malab ay ku samayso shinnidu. Kadib Rabbi wuxuu ku yidhi miro kasta wax ka cun, uma kulii min kulli thamaraat faslukii subula rabbika ayuu ku yidhi shinnida. Jidka Ilaahay uu kuu sahlay kuu sakhirayna qaad. Markay midhaha cuni oy ubaxa cuni, jid bay ku socon, jid bay ku soo noqon, Ilaahay baa u sakhiray, gurigeedii meesheeda ka lumi mayso shinnidu. Faslukii subula rabbik, jidadkaas xaal laguu sahlay wey, laguu sakhiray, dululan xaal laguu leyliyey oo laguu sakhiray jidadkaas markay ana u socdaan daaqa iyo markay ka soo noqonayaanba midhaha cunayaan. Shinnida caloosheeda waxaa ka soo baxayuu Rabbi yidhi sharaab iyo cabbitaan, waa malabkaas oo uu iskhilaafsan yahay midabadiisu, mid cad baad heli, mid madow iyo mid jaallo ah, nooc kasta. Sharaabun mukhtalifun alwaanuh, sharaabkaasna waxaa ku sugan caafimaad iyo dawa ku sugan dadka ugu sugan, fiihi shifaaun linnaas. Arrinkaa marka cajaa'ib iyo cibro qaadasho weyna ku sugan oo Ilaahay qudradiisa, waxdaaniyadiisa iyo maamulkiisa qofkii ku tadabburaya, ka fikiraya, ku cibro qaadanaya. Xadiid ay wariyeen Bukhaari iyo Muslim shaykhaan, Min xadiidi Abi Saciidin Alkhudriyi radia allaahu canhu, nin baa nebiga u yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuula Allah, walaalkay yaa calooshiisii ay fakatay oo socota wey shuban." Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: "Isqihi casalan, malab sii." Wuu siiyey, wuu ku soo laabtay, wax ka joogsada male, calooshii sidun bay u socotaa. Nabiga mar kasta wuxuu ku dhihi, uu ku soo laabtay, "Malab sii." "Sadaqa Allahu wakadaba batnu akhiika," ayuu yidhi. Ilaahay run buu sheegay, walaalkii calooshiisana calooshaa been bay sheegaysaaye sii kuwad. Weli dawada mugta waxay u baahan tahay dhakhtarkaad markuu kuu qorayo bil, 2 bilood, 6 bilood cun buu ku leeyahay. Hal mar baad cabbi, ma bogsanin, maxaa lahaa, weli kuma caafimaadin, wad yuu nabigu uu ku yidhi. Akhiiran wuxuu yidhi: "Haa, wuu ku caafimaaday." Ya isqihi casala suu nabiga ugu lahaa ku soo laabanaya weli sii haddana malab sii sii. Marka dambe wuxuu yidhi waa ku caafimaaday. Saasaa la doonaya waaya. Fiihi shifaaun linnaas. Wa awxaa rabbuka, Rabbigaa wuxuu u waxyooday, waa ilhaame, ila naxli, shinnida, waxuu ilhaam weeye, wuxuu u waxyooday an ittakhidii, ay ittakhidii, samayso ayuu ku yidhi, min aljibaali, buuraha xaggooda, buyuutan, guryo ka samaysto, wa min ashajarina ka samayso buyuutan dheh, wattakhidii buyuutan, guryo ka samayso, mimaa shay xagga yacrishuuna ay dhisayaan, guryaha ay dhisayaan iyo gaaguurada iyo waxay samaynayaan, sanduuqyada meeshaana guryo ka samayso wey. Uma kulii, cun, kadib cun, min kulli hamaraati, miro kasta wax ka cun. Faslukii, qaad oo soco, subula rabbiki, Rabbigaa jidadkiisa qaad, dululan, xaalay jidadkaasu ay yihiin kuwa lagu layliyey weeye, laydin layliyey. Yakhruju, waxaa ka soo baxaya, min butuuniha, shinnida caloosheeda waxaa ka soo baxaya, sharaabun, cabitaan oo uu mukhtalifun, uu iskhilaafsan yahay, kala duwan yahay, alwaanuhu, midabadii. Fiihi, sharaabka waxaa ku sugan, shifaaun, caafimaad baa, linnaas, dadka ugu sugan. Ina fii dalika, arrinkaa waxaa ku sugan, la aayatan, calaamad iyo daliil waxdaaniyada Ilaahay tusinaya qudradiisa, liqowmin buu ugu sugan yahay, yatafakaruuna, fikirayaan. Wallaahu alle khalaqakum, isagaa idin abuuray idinkoon jirin, uma yatawafaakum, isagaa idin oofsan aajaashiinu markay dhammaato. Wa minkum, waxaa idinka mida dadow, man qof yuraddu, la celinayo, ilaa ardali alcumuri, cimri ka ugu liita ee ka ugu xun loo celinayaa idinka mida. Oo maxaa loogu celinayaa ardalulcumur? Likay laa yaclama, si uusan u ogaanin, min bacdi cilmin, ogaasho gadaasheed, shay waxba u ogaanin. Ina Allaha alle caliimun, alla ogsoon weeye, qadiirun, wax kastana karaya. Wallaahu alle ayaa fadala, sarraysiiyey, bacdakum, qaarkiinna, calaa bacdin, qaarka kale ka sarraysiiyey, fi risqi, irsaaqda iyo quudka dhexdiisa. Fama aladiina, kuwii ma ahaanin, fudiluu, la fadilay, biraadii risqihim, risqigooda mid ku celinaya, calaa maa waxa malakad ay hanatay aymaanuhum, midigyaalkooda kuwa ku celinaya ma ahaanin weeye. Oo fahum iyagu kuwaas gacantooda hanatay iyo iyagu fiihi risqiga dhexdiisa sawa'un kuwa ku siman yihiin ma aha wey. Afa binicmati illaah, Ilaahay nicmadiisa miyay yajxaduuna, inkirayaan buu Rabbi yidhi. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: macbuudkiinna waa ka idin abuuray idinkoon jirin. Wallaahu khalaqakum, idinkoon jirin buu Rabbi idin abuuray weeye. Cid kaloo idin abuurtay male, isagaana idin oofsanaya. Aajashina markii la gaaro ood muddadiinna dhammaysataan, nafta idinka isagaa idinka qabanaya. Dadka marka hadba Ilaahay nimbe cimri ayuu siiyey, ku yaraan buu ku dhimanayaa, ku caloosha hooyadiis isagoo ku jiru dhimanayaa, kuna isagoo yar, kuna isagoo shaab ah, kuna isagoo dee dhexdhexaad ah, kuna isagoo waayeel ah. Kuwo qaarna cimrigaa loo dheeraynayaa ilaa ay catatabaan oo eber noqdaan, wax kala garan waayaan, oon waajibba lagu lahaynba, habeen iyo maalin kala garanaynin, saxarada iyo kaadida iyo nijaasta aan iska asturaynin, wuxuu sheegaya ma habeen baa la joogaa, maalin kala garanaynin. Ardalulcumr waka waa cimriga ka ugu liita, ka ugu xun.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu ka magangeli jiray. Allahuma innii acuudu bika min an uradda ilaa ardali lcumr buu dhihi jiray. Hay gaarsiinin meesha, waayo dadkan adna waa rafaadsan tahay, dadkana waa dhibi, waad rafaadin. Maantoo dhan buu habaartamay qofku, waxba kala garan maayo. Xataa hadduu sheekh yahay, caalim yahay, xilligaas hadduu uu ardalulcumur uu gaaro oo isku dardarsamo, cilmi laga qaadan maayo. Maxaa yeele wuxuu sheegaya ma saxayaba, xataa wuxuu sheegaya ma kala garanayo. Oo waxaasaa loo yeelay uu Rabbi yidhi likay laa yaclama min bacdi cilmin shayan. Shalay waa nin caalima, wax garanayo, caaqil ah oo fahan leh, maantana cilmigaas iyo garashada kadib yuu wuxuu noqday waxaan jirinba, ilmo yaruu noqday. Likay laa yaclama min bacdi cilmin shayan. Ilaahay wax kastuu karaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala khalqigiisa wuu kala fadilay, biluhuu kala fadilay, dhulalkuu kala fadilay, bini aadamkan buu kala fadilay. Wax kasta Ilaah waa kala sarraysay. Fadala bacdakum calaa bacd. Halka kan risqiga iyo arsaaqda iyo xoolaha dadku Ilaahay kuma simin. Yabsutu risqa liman yashaau wayaqdir, qofkuu rabo waasiciya, qofkuu rabo ku celiya. Marka Rabbi wuxuu yidhi isaga ayaa idinkala sarraysiiyeyoo xagga risqiga iyo quudka uu idin dheefinayo. Qaarkiinna akhniyo oho tanaad ah, maalqabeenna ah, kuwana waa sabool fuqaro weeye, kuwana addoommo weeye, kuwana waa sayidyaal waaye, addoommadaasay leeyihiin. Fadala bacdakum calaa bacdin fi risq. Haddaba kuwaan la fadilay ee Ilaahay dadka ka sarraysiiyey, wax dheeraada siiyey, addoommadooda oo midigyaalkooda ay hanteen, xoolaha ma la lahaan karaan inay xoolahooda ku celiyaan oo yidhaahdaan waa isla leenahay xoolahan, annaga iyo idinka waa ku simannahay? Abadan, ma yeelayaan. Addoommada iyagaaba la leeyahay oo xoolo xoolay yihiinba, iyagaaba suuq la geynaya oo la gadaya. Inay addoommadaasu ay xoolaha la lahaadaan ma aqbalayaan oo ma yeelayaan. Seed Ilaahay addoommadiisii uu abuurtay ee uu risqi siinayo, ku tasarufayo, maamulayo, see isku mid ka dhigteen waaye oo isbarbardhigaysaan, la caabudaysaan waaye? Idinkaaba yeelaynine addoommadiinna aadan ogolaanayn inay xoolaha idinla lahaadaan. Addoommadiinna oo bashar oo bini aadana sidii noo kale la khalqay oo gacmihiinna ay hanteen oy milkiyeen midigyaalkiinna, ma yeelaysaan inay wax idinla lahaadaan, ma aqbalaysaan. Oo Alla subxaanahu wa tacala addoommadiisa seed wax oga dhexaysanaysaan Alla iyo addoommadiisa? Idinkaaba yeelaynine yuu Rabbi yidhi. Fama aladiina fudiluu, kuwa la fadilay ma aha, biraaddi risqihim, risqigooda mid ku celinaya oo siinaya, calaa maa malakat aymaanuhum, waa addoommada, oo fahum iyaga iyo addoommadu sawa inay ku sinaadaan ma yeelayaan, ma aqbalayaan. Nicmada Ilaahay miyaad inkiraysaan buu Rabbi ku yidhi. Wallaahu Ilaahay baa khalaqakum idin abuuray, uma kadibna yatawafaakum idin oofsaday, ajashu markay dhammaato idin oofsanaya wey. Wa minkum waxaa idinka mid ah man qof yuraddu la celinayo ilaa ardali lcumuri, cimri ka ugu xun oo ugu liita mid loo celinaya idinka idinka mida oo cumriga loo dheerayn. Waxba maxaa loogu celinayaa? Likay laa yaclama, suusan u ogaanin, min bacdi cilmin, aqoon iyo garasho gadaasheed, shay-an waxba u ogaanin. Shalay wax buu garanaya, maantana miskiin waa. Ina Allaha alle caliimun, alle wax kasta ogsoon weeye, khalqigiisa ka warraya, qadiirun, wax kastana karaya, laa yucjizuhu shayun fi lardi walaa fi samaa. Wallaahu alle fadala waa sarraysiiyey, bacdakum qaarkiinuu sarraysiiyeyoo calaa bacdin qaarka kale ayuu ka sarraysiiyey, fi risqi, risqiga dhexdiisa ayuu qaarkiina qaarka kale ka sarraysiiyey, oo qaarkiinuu akhniyaa ka dhigay, qaarkiina fuqara ayuu ka dhigay, qaarkiina addoommo, kuwana wuxuu ka dhigay sadiyaal addoommadaas leh. Fama aladiina haddaba kuwii ma ahaanin fudiluu la fadilay, waa sayidyaalka mawaalida wey, ma ahaanin biraadi risqihim, risqigooda mid ku celinayo siinaya, calaa maa malakat wixii ay hanatay aymaanuhum gacmahooda, calaa maa shay kuma celinayaan malakat ay hanatay aymaanuhum gacmahooda oo addoommadii ah, oo fahum iyagu iyo addoommadu ay fiihi risqiga dhexdiisa waan ku noqdaan kuwa yeelaya ma ahaanin wey. Si Alle iyo addoommadiisa wax uga dhexaysanaysaan wey. Marka afa binicmati illaah, Ilaahay nicmooyinkiisa miyay yajxaduuna inkirayaan? Wallaahu alle jacala lakum wuxuu idin yeelay min anfusikum nafyaalkiinna xaggii wuxuu idinka yeelay aswaajan xaasas Wajacala lakum, wuxuu idin yeelay Alle, min aswaajikum, xaasaskiinna xaggooda, baniina, wiilal, iyo waxafadatan, awlaad alawlaad, walad ulwalad, kuwaad awow tihiinoo awlaadiinu ay dhashay. Warasaqakum, Alla wuxuu idinku arsuqo, idinku dheefiyey, min alayibaat, waxyaalaha wanaagsan. Afa bilbaaili, wax baatiloon jirin, waxaan jirin miyay yu'minuun rumaynayaan? Wa binicmati illaahi, Ilaahay nicmadiisana, hum iyagu yakfuruuna, miyay ku gaaloobayaan? Wayacbuduuna, waxay caabudayaan, min duuni illaahi, Alla sokadii, maa shay laa yamliku aan u hananaynin lahum iyaga risqan, irsaaqid, min asamaawaati, xagga sare aan uga hananaynin, iyo walardi, xagga dhulka, shay-anna aan u hananaynin, walaa yastatiicuuna, aanan kari karin inay u hantaan ay caabudayaan. Falaa tadribuu, dadow ha u yeelina, lilaahi Alle, alamhaala, kuwa yani isaga la mid ah, ashbaaha oo u eg ha u yeelina. Ina Allaha Alle yaclamu, waa ogsoon yahay in isaga wax shabaha aan jirin, Alla waa ka warrayaa. Wa antum idinku laa taclamuuna, ma ogsoonidiin wey, ma garanaysa. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi nicmooyinkiisa waxaa ka mid ah naftiinna xaggeeda yuu Ilaahay wuxuu idinka sameeyey aswaajan, xaasas. Dumarka waalid baa loo yahayoo ummuna Xawa Nebiyullaahi Aadam fadhiisa laga abuuray. Jacala lakum min anfusikum aswaajan. Gabar kastana yaa dhalay? Nin baa dhalay. Nin kastana gabar baa dhashay, sax. Jacala lakum min anfusikum aswaajan wajacala lakum min aswaajikum baniina waxafada. Xagga xaasaskiinna Ilahay wuxuu idinka arsuqay wiilal iyo kuwa aad awowyaal u tihiin oo wiilashiinu ay dhaleen, carruurtiinu ay dhashay. Risqi wanaagsan buu Ilahay idinku arsuqay. Warasaqakum min alayibaat. Haddaba nicmooyinkaas in looga mahadnaqo weeye oo lagu shukriyo, aan lagu gaaloobin. Gaaladii buu Rabbigu ku yidhi sanam aan waxba ka jirin, aan waxba tari karin, baatil weeye. Baatilku waa sanamka. Baatil miyay rumaynayaan? Alle nicmadiisana miyay ku gaaloobayaan buu Rabbi yidhi. Afa bilbaatili, waxaan jirin miyay, waa sanamkaase, yu'minuun wa binicmat illahi hum yakfuruun. Gaaladu waxay caabudayaan caqli xumadooda, Ilaahay khayrkii bay caabudayaan, waxaan Alla ahayn oon waxba u hanan karin. Risqi xagga sare risqi ogama keeni karo, dhulkana wax oga soo bixin karaa ma jiro. Wax noocaasay caabudayaan. Maa laa yamliku lahum risqan min alsamaawaati waalardi shay-an. Korna waxaan roob oga keeni karin, hoosna nabaataad iyo daaq iyo miro u soo bixin karin bay caabudayaan, waxna u tari karin, hadda kari karinna. Kadib Rabbi wuxuu yidhi dadow ha u yeelina Ilaahay kuwa la mid ah, isaga la mida ha u yeelina. Ashbaah ma leh. Walam yakun lahu kufuwan axad, laysa ka milihi shay. Falaa tadribuu lilahi alamhaal. Ashbaah iyo kuwa Alla la mida ha u yeelina. Ilaahay waa ogsoon yahay, idinkuse ma ogsoon, ma garanaysaan weeye. Alla wuxuu garanayaa inuusan wax isaga shabaha ama u eg aan jirin. Ilaahay waa garanayaa, ee idinku gaaladu wax ma ogsoon idin wey, ma garanaysaan. Wallahu Alla jacala lakum, wuxuu idin yeelay, min anfusikum, xagga naftiinna, nafyaalkiinna xaggii wuxuu idinka yeelay, aswaajan, xaasas. Wajacala lakum, Ilaahay wuxuu idin yeelay, min aswaajikum, xaasaskiinna xaggoodana wuxuu idinka yeelay, baniina, wiilal iyo baniina, wiilal iyo waxafadatan. Xafada waxaa la yidhahdaa awlaadaada carruurtii ay dhaleen weeye. Waladulwalad iyo xafada ah ilahay idinka yeelay. Warasaqakum, Alla wuxuu idinku arsuqay, min alayibaat, ayibaadka iyo waxyaalaha wanaagsan, miraha, xubuubta, xayawaanada yuu Ilahay idinku arsuqay ee xalaasha ah. Afa bilbaatili, waxaan jirin miyay yu'minuun rumaynayaan gaaladu? Wa binicmati illaahi, Ilaahay nicmooyinkiisa, hum iyagu yakfuruuna, miyay ku kufrinayaan weeye. Wayacbuduuna, waxay caabudayaan, min duuni illahi, Alla sokadii, maa shay laa yamliku lahum, aan u hanan karin iyaga, risqan, irsaaqid iyo risqisiin, min asamaawaati, xagga sare aan uga hanan karin, roob iyo waxba u keeni karin, walardi, xagga dhulkana waxba uga hanan karin inay wax u soo bixiyaan, shay-anna u hanan karin, oo walaa yastatiicuuna, haddana aan kari karinba, shayna kari karin miyay caabudayaan? Falaa tadribuu, ha u yeelina, lilaahi Alle, alamhaala, kuwa isaga la mida ha u yeelina ood la caabudaan. Ina Allaha Alle yaclamu, waa ogsoon yahay, wa antum laa taclamuun, idinku de ma garanaysaan. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin aalihi wasaxbihi ajmaciin.